Ganacsiga, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo telecommunicationka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Halkaa waxaa iga muuqda oo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, xildhibaan, labada xildhibaan ee ka socda golaha baarlamaanka, bahweynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, bahweynta ururada shaqaalaha rayidka, bahweynta loo shaqeeyaha qaranka, hay'adaha caalamiga, kuwa UN-ta, ardayda jaamacadaha, dhammaan baxda wax soo saarka beeraha, dugsiyada farsamada gacanta, inta kale aan halkan ka iloobay, safaaradihii dalku oo maanta shir kale ku yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda, iyo daneeyayaasha bahda shaqada loo shaqeeyaha iyo shaqa abuurka qaranka oo maanta ujeedku shirkeenu yahay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waan idiin mahad celinaynaa. Muhiimadda shirkani leeyahay bay ka dhigan tahay in dhammaan stakeholderskii loo shaqeeye iyo shaqaale iyo shaqo abuurba maanta ay halkani ay ku dhan yihiin, kaasoo ujeeddada shirkeennan la magac baxay shirka loo shaqeeya iyo shaqo abuurka qaranka, oo sanadla ah, sanadkiina hal mar ay qabato wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Aynu uga golon leenahay inaynu ku daraasayno caqabadaha hortaagan fulinta xeerarka shaqada shaqaalaha rayidka iyo fulinta siyaasadaha jidaynaya shaqa abuurka qaranka. Wixii caqabad iyo fursad inaga haysataynu ku daraasaynaa. Waxaynu ku ma taqaannaa ku falaqaynaa xalka waali kara ama ujeedooyinka waaweyn ee lagu abuuri karo qorshaha horumarinta arrimaha shaqa la'aanta dhallinyarada, oo halkii qaran ahaan kor ugu sii kici lahaa ay marba mar ka dambaysa ay percentage kooban ku soo bandhigayso. Shirkan waxaanu ku soo bandhignaa inta badan qorshayaasha hortubinta u leh sanadka soo socda arrimaha shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha. Sidoo kale waxaanu ku soo bandhignaa waxqabadkii wasaaradda ee ugu dambeysay ay ka qabteen arrimaha loo shaqeeya iyo shaqaalaha. Sidoo kale shirkan waxaa lagu dhegaystaa tabashooyinka kala duwan ee ay ka qabaan stakeholdersku xeerarka lagu maamulo shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha, oo mid walbaba xuquuqaad gaara siiyey. Muddada uu shirkani socon doono oo muddo 2 cisho ah, oon aan idin xasuusinayo inuu shirkani maanta ku baxayo live TV, TV-ga qaranka uu hogaaminayo, dhammaan TV-yada kalena ay qaadan doonaan, aynu uga gol leenahay indhaha inaynu ku soo jeedino sidii sanadka soo socda uu u noqon lahaa sanad abuura fursado fara badan oo shaqo abuur. Waxaa ka dhici doono maanta aynu joognaa inaynu openingkii samayno. Duhurka marka aynu qadaynana waxaa dhici doonaa laba program oo waaweyn. Programka koowaad oo ah presentation aan ugu mahad celinay hay'adaha ma taqaannaa MSG iyo ma taqaannaa DP World inay kala shaqeeyaan wasaaradda fursadaha systemka internshipka ah, oo marka ay internshipka ku qaataan hadhowna shaqogelin u sameeyaan, kaasoo presentation dheer shirkadaha halkan jooga looga jeedin doono processka uu maro systemka fursadda shaqo carbin ee loo bedelayo shaqogelineed. Qodobka labaad ee maanta halkan ka dhici doona waxa weeyaan lagu soo ma taqaannaa lagu soo bandhigi doono dood cilmiyeed ay ka qayb gali doonaan khubro waaweyn uunu ku soo xulnay inay fursad u soo khibradooda inay fursad ahaan uga faa'iidaystaan oo ku soo bandhigaan caqabadaha shaqo ee haysta, fursada iyo caqabadaha iyo fursadaha shaqada haysta iyo meelaha ay ku jiraan shaqo abuurku, hadday noqdaan kuwo digital ah oo online ah, hadday noqdaan kuwo farsamada gacanta ah, hadday noqdaan kuwo xirfada. Halkaasay kaga doodi doonaan maxaynu fursad u haysanaa, maxaa caqabad jirta oo inaga hortaagan, maxaynu xal haynaa. Isla beri toole halkani waxaan ku soo bandhigi doonaa marka hore service deliveryga ay wasaaraddu ka bixisa arrimahan, oo igu muhiimsan yihiin work permitka, oo igu muhiimsan yihiin recruitment processka, oo igu muhiimsan yihiin ma taqaannaa qaabka shaqada, oo igu muhiimsan yihiin qaabka xalinta khilaafaadka shaqada. Dhammaan service deliveryga ayaanu halkan ku soo bandhigi doonaa. Dabadeedna waxaanu dhegaysan doonaa loo shaqeeyuhu inuu halkan questions iyo su'aalay naga weydiiyo wixii caqabad ka haysata adeegyada wasaaraddu ay bixiso, si xal waara looga helo sanadka dambe wixii caqabadda halkaa ka soo gudbay.
Haddana waxaanu isla beri saacadaha 10-ka iyo barhka ilaa 41 lagu soo bandhigi doonaa halkani labor market assessment, mataqaanaa, kii ugu dambeeyey wasaaraddu ay samaysay, si loo helo fursadda shaqada ee suuqa taala iyo baahida shaqada ee dhallinyarada sidii laysku waafajin lahaa. Ugu dambayn, halkani waxaanu ku soo bandhigi doonaa xuquuqaadka shaqaaluhu ay u leeyihiin inay loo shaqeeyaha ka helaan iyo adeegyada looga baahan yahay work placeska ay ka shaqaynayaan iyo wixii caqabad sanadkan aanu ka soo aragnay oo warbixina. Mar labaad loo shaqeeya waxaanu fursad u siin doonaa inay intaasi iyagana wixii kale ay naga weydiiyaan. Intaasi buu noqon doonaa qaab socodka barnaamijkeenu maanta iyo beri. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha waaweyn ee loo shaqeeyaasha, oo aan si gaara u xusayo shirkadda MSG Group iyo IBS Bank, oo labaduba contribution fiican ka qaatay dhammaan shirkadihii private sectorkii inay maalgeliyaan waxa aynu kharash ku mataqaanaa aynu ku socno, iyo sidoo kale hay-adaha UN-ta, kuwa internationalka, kuwa maxalliga ah oo wax badan ka qabta arrimaha shaqa abuurka. Waxaan yar dul istaagi doonaa waxqabad yaroo kooban oo wasaaradda maxaa noo qabsoomay sanadkii tegey. Kabacdi waxaan dul istaagi doonaa qorshayaasha waaweyn een shirkan ku falaqayn doono oo laba kelmadooda, aniga oo soo koobaya waqtiga halka hore inaga tegay awgeed. Waxaa noo qabsoomay sanadadii ugu dambeeyey in la sameeyey nidaam hufan oo lagu qaato shaqaalaha ajaanibka, kaasi oo yaraynaya fursadaha shaqaalaha ajaanibka waddanka ka helayaan, xoojinayana fursadaha muwaadiniintu ay waddanka ka helayaan. Waxaanu hubinaa si cadaalada dhammaan tartamayaasha muwaadiniinta shaqada. Waxaanu samaynay department dhan oo hubiya, kaasoo processkiisu marto marka hay-ad walba position soo xayeysiiso inay wasaaradda keento, wasaaradduna advertise garayso, short listka la samayso, imtixaanka la fadhiisato, si cadaaladana qofkaasi positionkii, annagoo meesha ka saarnay eexdii, qabiilkii, ilmaadeernimadii iyo tolnimadii, si wasaaraddu u noqoto mid transparent positionada mid u bixisa. Waxaanu hirgelinay nidaam dhexdhexaadnimoa oo loogu garnaqo dhammaan loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha qaranka. Bishaarada ugu weyn oo ah muddadaa 7da bilood ee iminka muddadaa sanadkaynu marayno, ku dhowaad 1.5 million, 1.2 million, 1 million in looga qaaday loo shaqeeye xuquuq uu shaqaale ku lahaa, kaasi oonan weligeed dhicin, kaasoo na faray oon fulintiisa lagu waajibiyey xeerka shaqaalaha rayidku, annagoo eegayna xuquuqda shaqaalaha rayidku ay ku leeyihiin loo shaqeeyaha. Waxaanu samaynaa kormeere isdaba jooga, kuwaasaanu ku samayno goobaha shaqada, annagoo ka tixgelinayna si loo eego mid walbaba shuruuda iyo xeerarkii waajibaadku siiyey, oo eegayna contractskoogii, oo eegayna workplaceskoogii, oo eegayna goobta shaqa caafimaadkeegii, annagoo uga dan leh inaan xoojinno wada shaqaynta wanaagsan loo shaqeeyo shaqaalaha ka dhexeeya iyo wasaaradda. Wax ka beddelka iyo xeerka shaqaalaha iyo fulintiisa mabaadiisiisa. Qorshayaasha waaweyn halkan waxaan kaga bixi doonaa waxqabadkii wasaaradda muddadaa yar ee kooban. Halkan waxaan dul istaagi doonaa oo keli haata qorshayaasha waaweyn ee wasaaraddu sanadkani ay u qorshaysay inay wax ka qabato arrimaha shaqaalaha. Waxaan kaloon iloobay oon ku darayaa carwadii shaqa abuurka qaranka ee Boorama ka dhacday sanadkan, oo fursad i siisay in ka badan 2,000 oo qof inay helaan fursad internship iyo fursad shaqogelin isku jirta, kuwaasoo gobollada dalka oo dhan iskaga yimiday oo lagaga dhawaaqay. Waxaa kaloon halkan kaga darayaa inaan aad iyo aad u dhiirigelino ururada shaqaalaha rayidka oo tababar kala duwan, xidhiidho kala duwan, isku xidh fara badan ee wasaaradda ka dhaxayso, oon shirkanna uga rabno dhammaanteen mas-uuliyiintu inay dhiirigeliyaan ururada shaqaalaha rayidka ee iskood u samaysmay ee uu dowladda iyo qarankuna ku contribute gareeyaan miisaaniyad yaroo kooban. Ugu dambayn, anigoo waqtiga soo koobaya, sanadkan waxaa naga go-an qorshayaasha ugu waaweyn een rabno in la fuliyo waxa weeyaan xoojinta nidaamka shaqaalaysiinta ajaanibka iyo xirgelinta xeer nidaamyihii uu wasiirku dhowaan saxeexay ee maamulka shaqaalaha ajaanibka, kaasi oon mar walba ka hadalno si loo yareeyo fursadaha shaqaalaha ajaanibku ay dalkan ka helaan, loona dhiirigeliyo fursadaha muwaadiniintu ay qarankan ugu leeyihiin inay shaqo ka helaan. Waxa aan dul istaagaya qodobka ugu muhiimsan sanadkan, maadaama loo shaqeeya halkan jirto, waxaa markii ugu horreysay wasaaraddu bilaabaysaa dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Qofka ajaanibku marka la siiyo work permit wuxuu yeelanayaa xuquuqda shaqaalaha rayidka, kaasi oo ugu samayso In dhammaan la diiwaan geliyo contractskii shaqaalaha, in la diiwaan geliyo faraha iyo indhaha laga qaado muwaadin kasta oo goobu shaqeeya, in aan samayno bilowno siyaasaddii pensionka iyo dhammaan wixii kale. Sida loogu guulaystay shaqaalaha dowladda in dubhabeyn rasmiya loogu sameeyo, wasaaraddu waxay markii horeysay taariikhda bilaabaysaa diiwaangelinta iyo dib u habaynta shaqaalaha muwaadiniinta, si xuquuqdooda aan u sugno ka hor inagoo xogtoona hayna ayna ugu dhicin. Waayo, waxaa aada u soo badanaya cabashada u dhaxaysa shaqaaliya loo shaqeeyaha, annagoonan haynin habkii xogtooda oo dhammaystiran. Si loo helo xogtooda oo dhammaystiran, gaar ahaan private sectorka, hay-aduhu iyo UN-tu iyo international NGOs waxay ku rooyihiin processka recruitmentka, toos bay usoo marayeen wasaaradda iyo diiwaangelintooda. Kuwa private sectorka ugu badan oo ah loo shaqeeyaha qaranka ugu ballaadhan private sectorsku, oo shirkadaha waaweyn qaarkood ay hayaan 1000 wax ka badan. Curunta siyaasadda qaran ee shaqaalaha socotada, labor migration policy, iyo curunta siyaasadda xakamaynta shaqaalaha carruurta, labadaasina waxay ku jiraan qorshaha ugu waaweyn qaranka, iyo hagidda guud ee nidaamka shaqa abuurka qaranka iyo fursado cusub oo shaqo ah oo aanu dhalinyarada ku hagi doono. Assessmentkii ugu dambeeyey aanu samaynay, fursadaha shaqada digitalka ah ee laga heli karo habka nidaamka online-ka, qofka uu halkan joogaayey uu fursad ka heli karo uu kaga shaqeeyo dalalka dibadda horumaray, taasoo ujeeddadu ay tahay cheap labor ayaanu ku dhaqaajin doonaa. Intaasaa ugu muhiimsan ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee shirka. Mar labaad iyo mar saddexaad, hadalkii waan dheeriyo, laga raalli ahaanaya, maadaama ugu yaraan ay halkan joogaan madax fara badan oo dhowr iyo toban qofa, hay-adihii caalamigii, kuwa UNT. Waxaan aad iyo aada ugu dardaarmaynaa, si aan labada saacadood ee 12-ka inooga haray barnaamijku inoogu dhammaado, in qof kastaaba 2 daqiiqo kusoo koobo hadalkiisa una gudbiyo ujeedadiisa ugu muhiimsan. Mar labaad waxaanu dhiirigelinaynaa, sacabka loo tubinayaa sanadkan ururada shaqaalaha rayidku ay ku midoobeen oo u baahan in la taageero dhan walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, aad iyo aad buu mahadsan yahay sidaa faahfaahsan.